Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Heer Kalamaane, horaan waxaa loo yidhi: godka dhexdiisu waa godan yahay, geedku muyaalo, nin guulihiisa u gargaaro waa gudbaa.
War gurigaaga alla biiye, annagu god kuma jirno niyow.
Warniyaw maahmaahadiinkuku dheeloy godaan qodaa godaan qodaaki wariya mayle erey godqiyaanan qodoy hoobada godaason andheeraytoy kadhiyaasa mooshiidii.
War gabaygi waad kala helmaanteena, naga dhegaysta aan dhammaystirne. Sufa iyo Allahayow maxaa khayra kala haysta.
War adiguna gabaygii waxbaad ka tagto, intaasaan ku soo koobay, ayaana la sii badine wadigii odhan jira meede.
War waxaa hore loo yidhi waana abuurisaa ka horraysay.
Oboy ada nafta maahmaahadi inkukudheeloy mayle erey lundhow un halaawno shibaal ma halaawasa.
Wareedha waad un qaylisaane, Khayre iyo Galmudug war iga siiya.
Adeero, cirra ma joogaan, dhulla ma joogaan.
War madaxweyne Xaafa iskaga dhex baxay, kadibna wuxuu yidhi kaligaa celceli.
Warnimiyo ani warsiinhaaye langa hato ka hor libaa dhegaajay gobsidi wali harbiyan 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 lankima awista kodhiidi lanko ha ari. War adi gobada jirta intin ma awista kahiridawle iin gobo ari hooblin yay dhegaagiba gobadi iska filantiin ari.
Marka ra'iisal wasaaraha ma waxaa ku dhacday dhaga libax kuga ogi?
Horaan waxaa loo yidhi: meelni wax soo galay lo'ma joogeyse, waa la kala leexiyaa liliicano.
Waryaada waa qaldan tihiin. Horaa Khadiija idinkugu sheegtay libaax inuusan laba ahayn. Marka libaaxu waa khayr ama libaax kaluu u daahaya.
Waryaaraheen, waxaas iga daayee, Shiinuhu dekadii Hobyo ma dhammeeyeen?
Warnimayahow, libaaxa aad sheegaysaan wuxuu khayra noqon doonaa markuu macallinka Xasan Daahir Aweys oo u keeno.
War waatii wadaadkan Sheekh Robow loo keenaye. Horta dawladda ma wadaad kaley soo wadaa? Wadaad xirid badana.
Ay adiga wadaadkaa lama taabane, maxaad rabtaa?
Waryaada anuu qayladaas ma rabee, doorashadii qof iyo cod ahayd ma la qabtay?
Waranamaysiin warsadey sheekadii bariga dhaha ee Hobyo may haka bahi.
Warnimayow, war ma haysaane, abwaanin dhageellaa wuxuu soo qoray sheeko lala yaabay. Wuxuu yidhi Iiraan baa hadashay, waxay tidhi: Ingiriisow, markabka aad naga haysaan noo soo daaya, annaguna midkaan idinka haynaan idiin soo daynaynay, sidaasna aan isku dhaafsanna labada markab. Ingiriis baa hadlo, asna wuxuu yidhi: Iiraanay, annagu waxba idiin soo dayn mayne, markabka aad naga haysaan si dhaqsaa noogu soo daaya, heshiiska caalamigaana dhowra.
War sheekadaas abwaanka may baa kaman guuriyey sheekadii arabta Maraykanka kahaayi oo hayti kaadana kulilihi keegin anaa iska leh.
War maya, waa khiyaamada ma ku baraa.
War war ma haysaane, Eeraan iyo hanala aadinin adduunyo kale, Muqdisho war ma ka haysin?
War Muqdisho meesha taabataabaadeen waa nabar.
War nabar ha ku gale, naga dhegayso.
Waryaa warkaan dhegayso, Hargeysa waa meeshii laga taabtaay waa hantaraaban tahay.
Xujo iyo dhib baa xarunta yaal, xididda dhaadheer xas bay noqotay, xulufooyin baas kala xirmaysteen. Inkastoo xibno badan la xulo, xilalna loo dhiibo, inkastooy xariiraan khudboo dhaar xaf lagu siiyo, xeel iyo haddii xoog intaba laysku wada xoorshay, xinjir daadshe iyo xaasid Xamar laga xorayn waa.
War antaas rafaad emayn maraas walaalayaalow jidadaniin furo bakiifilana.
Xoog hadis wax tari lahay, maalin hadeeyo marool Xamar imaan lahay.
War baryo iyo walaalayaalow nooma dhimana. Mawaadan maqal macal hooyooyinkiiyo hadlayoo dhahaya horaadkaad qurqurisiyo caanuhu iyo ku qabaninoo hoo iyo qaraxa iga dah.
Warwar ma haysaane, musharaxa guddoomiyaha gobolka Banaadir waa Salaad Cali Jeelle.
War xilkii la taliyaha madaxweynaha ma iska day?
War Allaha u naxariistay Maxamed Dheere wuxuu yidhi: yaa la taliya xaan ku falaa islaan cuuriyaan aba naqa kartee.
Baandheeskow, Salaad Cali Jeelle ayaantan waa waaya warkiisa, ileen tubbaa meel ugu jirtay.
Warwar ma haysiine, guddoomiyihii hore degmada Wadajir Axmed Daac ayaa hadlay. Wuxuu yidhi masiibada ka dhacday gobolka Banaadir waxay la mid tahay qaranka oo asaaskii laga dumiyey. Meel fogna kama imaane, waxaa lagu maleegay gobolka dhexdiisa. Shir amni ayaa lagu qabanaya uu yidhi. Amniga dadkii u xil saarnaayna hal qof kama joogin.
Waryaaya, miyaan hore laydiin odhan midba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooni yeesha kii male inay laba shabaab wada shaqeeyaan?
Ware aniga labadaas meerisa wadnaha ay caddaysay, mar dambena ima oran kartid ay dhegayso. Xaaji Muuse Suudi baa hadlay, wuxuu yidhi: guddoomiye Yariisow qaraxa lala beegsaday.
Aad baan uga xunnahay, Allaha soo caafiyo. Mini wargaani la gaarana waraayaal.
Warwar ma haysiine, xildhibaan abwaan Cabdishire Cayaar Jecel ayaa gebiyey, wuxuuna yidhi: intaan xaalku xumaanoo xarunta lagugu soo gelin, ha la beddelo xukuumadda.
Oo haddii la beddelayo, muxuu u kala reebayaa?
Horta nimayahow, cayaar jecli iyo xildhibaannimo iyo abwaannimo meel ma wada galaan. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay xukuumaddiisu inay fiican tahay. Amarkiisu ugu horreeyana waa ku soo saaro qorshe la imaadu dhaha amniga lagu sugay.
Runtiisu lamba kutubyay nacam nacam yankiyaaleleeri.
War adeer, waryihii isku dayay inuu Somaliland ku ciyaaro, Maxamed Yuusuf Bakayle, xabsiguu adeer liinta ku cabbeeya layidhi ugu badiya halkaa.
Warwar ma haysidee, Bakayle xiritaankiisa waxaa ka dambeeyey afar weriyo maanta la xire, midna waa ka horeeyey.
War Somaliland war kama haysiine, 20 maxbuusoo xabsiga Hargeysa ku xidhnaaya hadda ka hor Sishalis laga keenay, 19 xabsiga laga sii daayay. Muuse Handaraabna wuxuu yidhi: aniga handaraabkii ka furaa, cafis u fidiye.
Anugu waxaan la yaabanahay xisbiga Muuse Biixi weriyihii taageeraya kii ka soo horjeedaba hadduu xirayo, xagguu u socdaa talow?
War adeer, madaxweynaha iyaga Muuse Biixi dhiigga ha ku kicinin, dhiigga kugu kacaye.
Boowe, war ma haysaaniine, Puntland aa 21 jirsatay, 1da Agoosna aa dabaaldegayna, madax wixii adduunka joogtana boowe aa noo imanaya.
Eegga awowgood la naar, war ma haysaane, Alsayid Madaxweyne Axmed Madoobe eegga amnigii Kismaayo gacantuu ku dhiga, ciidan taabacsan buu ku wareejiyey. Musharaxiintii meelaha laga soo diro qaylqaylinayana maytadoodaa la gubay eegga.
War ka mid miyaa tahay ciidanka Axmed Madoobe agax la yidhaahdaaye?
Warwar ma haysaane, musharaxii Oomaar waxaa la yidhi ilaa xilka wasiirnimo uu iska casilo Kismaayo ma tegi karo.
Godkii koldhowayd usleygod ya ka dhiyay.
War heeryada federaalka iska soo dhigmaa la dhahay.
War taliyaha ciidamada Amisom uu iska hormari.
Oo kaalaya, Axmed Madoobe ba isma casilin, Kismaayona waa joogaaye, Oomaar maxaa lagu haystaa?
Dugaag duurkay degtaaye, dalluug diirmay dhashaa.
War adeero, baroorta nagala dultag, yaanaan karhkaaga siini.
Warwar ma haysaane, xalaa cirka looga soo dhacay Jubbooyinka oo dhan wixii joogay. Kuwo weerar u diyaarsan oo amiiradooda hor taagan yihiin, ta ku dhacdo waa la yaaba, dhegay far baa la yidhi. Hadda waxaa ka dhacdo kabtayda aawa iyo kabriidkayga aawa.
Yaa mugga waxaa amiirmihii dabagadoomaya ma la yaabay?
War naga tag, macaawanadii cirka ay ka sugayana loo qeybiyey. War Shabaab waxay dhaheen jannadii aan meeldharka raadin rabnay ayaa naloo fududeeyey.
War hadday taas janno u arkaan, annaguna naxariisaan u aragnaa, maa loo badsho.
War weliya Baafa wuxuu yidhi saxaafadda Xamar ka shaqaysaa hal kelmoo runa ma qoraan buu yidhi.
Horta Baaf xaafadeennu yaallaa, hadalna kuma ogayna. Hadduu beentaas hadal ku bilaabay, weligiis run laga sugima.
War maadaan maqal Baafo been ma daayo, dul yarna dulmi kama dhammaado.
Warwar ma haysiine, tii iigu dareedaan maqle maanta. Gaarisa waxaa lagu caleema saaray gabar ugaasadaho caana lagu daadshay, waxayna ugaas u tahaa layidhi bilcaamaha beeshoo dhan.
War ma taqaanida ugaasadda waxaa la yidhaha Samey Axmed Haaruun. Odayaasha beeshuna waxay dhaheen aqbali mayno in naagu ugaas noo noqoto.
Waryaa, inay xildhibaan noqoto oo wasiir noqotayba ogol yihiine, maxay ugaas ku diidayaan?
War nimanyow, ergeyga xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey waxa uu yidhi xubnaha Dacish ka tirsan sidii naasigii ha loola dhaqmo.
Annagu ma naasiyaan naqaanaa? Naasixuuya naasku haku go'e.
War naasigu waa Hitler, waa ninkii dadka xasuuqi jiray.
Hitler ma annaguna xasuuqa, iyagu xasuuqay?
War ordan iyo dhowlada nagala taga.
Gantaal waa gantaal weligiisba.
War naga taga, iimaanka Allah ka qaade.
Waryaaya, war aamusa, war Ilaahay ka baq.
War beerka kalaadiyo.
War Xasan Xaaji Muuse maanta muxuu ka soo duray dalcadda?
War waa darayna.
War kabanka ka jabi, ka jabi, kabanka ka jabi.